Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacaana wanaagsan saaxiibayaal, meel walbaa dunida ka joogtaan. Barnaamijkan waxaan kusoo qaadan doonaa haddii eebaweynaydmo dowladda wadanka Ruushka oo boqolaal kun oo askari safafka hore dagaalka soo gelisay, weeraro yaab leh oo ka soconaya gudaha wadanka Ukraine, kulankii madaxweyne Donald Trump iyo madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelensky, wararkii ugu dambeeyey Ukraine oo dhur horle lagala wareegayo, militariga wadankaasi oo sii cararaya, reer galbeedka oo gacanta ka taaganaya dagaalka ka soconaya gudaha wadanka Ukraine. Maxaa la filanayaa bilowga ilaa iyo bartamaha 2026-ka sanadka cusub? Wararkii ugu dambeeyaan kusoo qaadan doona haddii ay bahay ka dhigo. Haddii kuna aad iyo aad baad u mahadsantihiin saaxiibada, soo dhowaada. Haddii ay tahay markii ugu horreysa ood kanaalkan Bari Media YouTube oo sidoo kaleeto waa nagala socon kartaan. Wax subscribe si oo la wadaag saaxiibada, dhawaada. Weliba YouTube-adana Magool Media iyo Bari Media ishu ku haya. Aad baad u mahadsantihiin, soo dhawaada. Waaya, dowladda wadanka Ruushka goordhow war ka soo baxay si gaara wasaaradda gaashaandhigga dowladda wadanka Ruushka ayaa tabiisay in 135,000 oo askari oo cusub furmaha dagaalka dowladda wadanka Ruushka ay kusoo qufayso, sidii ay tilmaamayaan. Madaxweyne Vladimir Putin ayaa kulan degdega la yeeshay xogaga militariga wadankaasi, waxuuna ku amray in si degdega loo xojiyo dagaalka ka soconaya gudaha wadanka Ukraine. Militariga wadanka Ruushka, gaar ahaan wasaaradda difaaca dowladda, ayaa isku dayaysa ka hor intuusan markaasi la gaarin bisha Maya sanadkan ku jirno 2026-ka si dhalanaya in gacanta lagu dhigo guud ahaan wadanka Ukraine. Inkastoo dagaalada qaraar intooda badan ay ka dhacayeen gobolada ku yaala Koonfur galbeed ee wadankaasi ilaa iyo Koonfur bari lagu daray waqooyi galbeed ee wadankaasi, lagu daray magaalada Kiyef ee caasimada wadanka Ukraine, dagaalada daqiiqad batan ka dambeysa way sii kulaanayaan. Telefishinka Aljaziira ayaa tibinaya in goordhow militariga wadanka Ruushka duqeymo xoogle ay ku garaaceen magaalada Kiyef ee caasimada wadanka Ukraine, waxaana la weranaya gubasho tiro badan iyo khasaare halkaasi inay ka dhashay. Ciidamada dowladda wadanka Ruushka ayaa sheegay in si weyn ay isugu diyaarinayaan weeraro buuxa oo ay doonaya inay kula wareegaan guud ahaan wadanka Ukraine. Tanoo kale waxaa daba soconaya sidoo kaleeto wadahadallo muhiim oo ka soconaya wadanka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Florida waan u imaan doona, oo ay leeyihiin madaxweynaha wadanka Ukraine iyo hogaamiye Donald Trump. Ciidamada militariga wadanka Ruushka ayaa warinaya in ciidamadii ugu badnaa ee dowladda wadanka Ukraine ay dileen labadii toddobaad ee u dambeeyey dagaalada ka soconaya gobolka Donetsk la yiraahdo. Militariga wadanka Ruushka saraakiil sarsare oo iyaguna u hadashay ayaa tabinaya in xaaladda ay ku adagtahay, islamarkaana loo baahan yahay qayladhaana ay soo u dirsanayeen wadamada reer galbeedka. Markii hore waxaa qorshuhu ah, sida qaar ka mid ah ilaha sirdoonadu ay tabinayeen, in militariga dowladda wadanka Ruushka ay dardari doonaan furmaha hore ee militariga wadanka Ukraine, laakiin maalmihii u dambeeyey waxaa dib u dhacay ciidamo badan oo calashadu shaqaystayaal ah, kuwaas la doonayay in gudaha wadanka Ukraine la geliyo, reer galbeedkuna ay mushaar siiyaan. Laakiin markii dhaqaalahooda iyaguna sii liitay, waxaa la isku fahmi waayey shirkii u dambeeyey ee ka dhacay magaalada Brussels ee ururka Midowga Yurub xarunta u ah wadanka Belgiumka ku taala. Khilaaf xoogle ayaa soo baxay. Wadamada Jarmalka, Ingiriiska, Faransiiska, Norway, Finland iyo wadamo kale oo qaarkood NATO ku jira ayaa isku dayaya in markaasi ciidamo degdega iyo kuwa calooshooda shaqaystayaal oo aad u tiro badan la geeyo gudaha wadanka Ukraine, laakiin taasi way suurtogeli weyday ka gadal markii ciidamada milatariga wadanka Ruushka ay koobta kaga dhigeen gantaalo guuxooda ka dheeraya. Ciidamada milatariga Ruushka ayaa dukum daakum ka dhigay furumihii ugu waaweynayo saldhigyo dhulka hoostiisa, kuwaas wadamada reer galbeedku ay lahaayeen, sidoo kaleetona ciidamada milatariga wadanka Ukraine lagu tababarayay. Dowladda wadanka UK ayaa ka mid ah kuwa sida baan askartooda looga laayay gudaha wadanka Ukraine. Isku soo wada duub, xaaladda marba marka ka dambeysa militariga wadanka Ruushka waxay u muuqdaan in guulo xoog leh ay gaarayaan, inkastoo hadda.